Golaha maanta su-aalihii aanu isweydiinay iyo wada shaqaynteedii si fiican oo qurux badan bay u dhacday, waanan uga mahad celinayaa su-aalaha ay weydiiyeen, sababtoo ah waa shaqadii aan qaranka u hayay.
Iyaduna sidii waajibkeedu ahaa way uga jawaabtay. Hawshaa iyo warbixintaa ayna siisana waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynihii, sida goloweynuhuna uu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah.
Waxaanu maanta kulan qiimo la yeelanay guddida joogtada ah ee golaha guurtida, shirkaas oo ah shirarka rasmiga ah ee ay golaha iyo wasaaraduhu ka wada shaqaynayaan xukuumaddu, taasoo aynu ku horumarinayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn iyo xidhiir qurux badan oonu yeelano. Golaha maanta su-aalihii aanu isweydiinay iyo wada shaqaynteedii si fiican oo qurux badan bay u dhacday, waanan uga mahad celinayaa su-aalaha ay weydiiyeen, sababtoo ah waa shaqadii aan qaranka u hayay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin golaha, saxaafaddana dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waana shaqo maalmeedkii rasmiga ahaa ee qaranku lahaa weeyaan tan aanu maanta wadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay, kuna shaqaysa howlihii golahu uu ku shaqayn lahaa 3 bilood ee soo socda markuu shaqada soo galo, halkan waxaanu ku wareysanay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada. Wasiirku shaqadii qaranka u haysay baanu ka wareysanay, su-aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya oo shaqadeeda ku saabsanna xildhibaanadu way su-aaleen oo waa weydiiyeen, iyaduna sidii waajibkeedu ahaa way uga jawaabtay. Hawshaa iyo warbixintaa ayna siisana waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynihii, sida goloweynuhuna uu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.